Guulaysanaya lana sii dhex deganaan maaya Meesha.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Haa.
Waad mahadsantahay. Way shaashadda in maadareyaalow qolka inoo garaaca, please. Uu ku degdegayaa mararka qaarkood, uu iga tuuraya. Niyo ma garanay micilo xun baad tigto kusoo biirtay intii aan ka maqnaa baalka. Waayahay, anigu buuggooga waan akhriyey. Iskulaylin bay leeyihiin Ciiso. Buuggooga waxa buug iskulaylin baa ku qoran, iskulaylin qodobkan la yidhaahdo shiid baa ku qoran, shiid Qaniinyo xambaarato degleyda ha.
Degley. Degley baa ku
Degleydaasaan akhriyey, ha, degley waa iskulaylin baa la yidhahdaa.
Xagtinta.
Gaari dowladeed Ma ahe.
Ha. Qodobkaa waa idinkala hadlaya, waa idinkala hadlaya qodobka waa.
Haa Maya dee taas, maya taa dee dadka shacabka ku gardaran.
Ciidamada baa Jaamac meesha maanta la wareegayba way dhamaatay. Afar yaroo qol xadla istaagaysa wadadu taa waa la sifeeyey maanta, intii kalena la xidhxidhay.
Inaadeer, 50 qof, 50 qof baa la qaaday. 50-kaa qofna waxa weeyaan hadda Saylac baa la geeyey ahayd, hadda waa laga qaaday, maanta Geerisaa la geeyey. Dee muraayad kastoo jebiyaan amba wax kastoo shiid oo ku tuuraan, waxaan buugoogaa qoraya inay shiitamaan iyo waxaan buugaa qoraya oo iyagu dee xeer baan samaysanay, xeerkunbaa u eegaya qofka mar walba hadday xanaaqan xeerkay eeganayaan marka.
Qaniyadu markaa qofka bini'aadamka markaad qaniinto dee adna waa ku qaniinayaaye. Qaniyadaas ma xanuun bay gudbinayaan ilaan adduunka fayras baa jira.
Haa dee mayna waa degley odhanaysa qofka markuu cadhoodo.
Jaamac Jaamac inamadii dibaro baabuurta wadaan horeysan waxay ku leeyihiin nimankan wayna joojinayaan dhagaxan maro dhow baabuurtan bay sawiranayaan. Markii dambena kuwa qolalka daaroodka kula cararaya, gaadhaan qaadanay, gaadhaan leexsanay. Markaa reer beenaalayaal waa gaadhiga macal xabad dhinaca kama qaadanayaan bes kamaradu bay ka sawiranayaan.
War shirkiiba Waxa shirkiiba warar hordhaca waxay sheegayaan in
Ya way sawiranayaan.
In warar hordhici waxay sheegayaan in shirkiiba ka soo baxayo waxay ku baaqayeen wax ka duwanay ahaa waanu dagaalamaynaa. Barya wax barya weeg baa kasoo socda shirkiiba hadda sida warar hordhici ay sheegayaan.
Waaye hadalka inoo qaybinayaa hasawiyaan ku sinaya bointiga aynu u baahanay waxa weeyaan.
Inoo Sorry.
Way soo inaadeer ii sug inaadeer. Qolka waan wareejinayay. Bointi baanay laba bointi baana laga hadlayaa. Bointiyada kalena mararka qaarkood waad kusoo dhex qaadan kartaa. Gawaadhida la jejebiyey, hantida la jejebiyey, shaashadda haddaad garaacdaan waan idiin mahadcelin lahaa. Innaga reer ahaan qabiil baana dowladda go'aankay qaadatay halkaasay dee dhigtay iyada waana dowlad arrinta Somaliland. Innaga reer ahaan waxaynu u baahannahay, maxaynu u baahannahay oo degdega oo muhiima oo dadkeenna bulshadeenna inaynu farno aynu u baahannahay? Aniga aragtidayda waxay la tahay haddii dowladdu ay arrintaa qaadatay, dowladdu horta iyada iyo wixii nabadgelyadeeda laga rabaa oo looga daba fadhiisanaya. Innaga reer ahaan waxaa loo baahan yahay arrintaas shirkaa shirkiisa inaynu reer ahaan ugu dhawaaqno, dowladdana ku garab inagu dowladdana ku garab istaagaynaa ilaalinta nabadgelyada oo aynu nabadgelyada ilaalin, laakiinse inaan dhulkeenna iyo dadkeenna u soo jeesano oo waxa weeyaan aan dhiig iyo hantiba u hurno. Dadka dhaqaalaha haystana dhaqaalaha bixiyaan, ka dhiigga hurayana la garab istaago ayaan anigu aan is qabaa. Deegaankeenana ilaashana. Inagu cid kuma duulayno, deegaankeenna waan haysanaa, deegaan baan qabsanaynaa ma lihin, waan joognaa deegaankeenna. Deegaan aan ku duulayno oo maanta inagu cid aan ku duulaynaa ma jirto. Inagu deegaankeenna waan joognaa. Muhiimaddu maxay tahay markaa? Shirkaa shirkiisa waa in ugaasku ka jawaabaa. Shir degdega oon jibaha laysku aastayna waa in lagu dhawaaqaa, ugaaskuna hogaamiye ka yahay. Runta inaan isku sheegnaa loo baahanya. Maalin kasta war hantida halkaa maraysa dhowr milyan oo dollar baa maalintii inaga marta deegaankeenna. Intaynu ixtiraami karno, intaynu karaamo samayn karno, waynagaasoo waynu samaynay. Ma sii dhegaysan karno intaan ka badan. Tallaabadii aynu uga gudbi lahayn waa in loo dhaqaaqaa, runtana la taabtaa.
Waa jaamaco, waa sii baxay, ma soo dhigtay inaad wada maasan.
Inaadan sii daa, 2 daqiiqaan kugu xidhaya, sii daa.
Ma waxba igu xidhan be, labada daqiiqaan kusoo koobaya anigu war dheer ma qaadanaya. Horta niyo waad isalaamay dhammaantiinba, Jaamac iyo mataqaanaa Suldaan iyo Seefta iyo dhammaantiinba iyo hablaha kor saaran iyo waayaarka iyo intayna dhegaysanaysaba. Niyow waan kala qaadayaa. Mid waxaan u qaadayi doonaa arrimahan hadda taagan ee Ceeshaca maanta ay mataqaanaa shirka ay ku galeen. Midna waxaan u qaadi doonaa Gadabuursiga maxaa kaga gudboon marka laga tago maamulkan ay aaminsan yihiin Gadabuursigu. Sidaynu wada ognahay, horta reerkii Ciise intayna Ceeshaca iman waxay qaleen waraabaa la qalay. Waraabihii faalka wuxuu soo baxay in Gadabuursi la dagaalo, Gadabuursi in la dagaalo.
Waa xogaha rasmiga ka soo baxaya ee khayr cadayaasha soo gudbinayaan. In la dagaalo Gadabuursiga sanadka way qaateen. Marka keliya waxay sameynayaan inay markaa mataqaana u diyaar garoobaan siday inoo dagaali lahaayeen.
Magaciisoo beena noo sheegin inaad anagu run baan ka hadlaynaa.
War wax beena kuma sheegayn, hor u dhacayaa dagaalku iyo
Goortay waraabaha ma aragtay adigu la qalay?
In adeerow waxaan oo dhan halkan iga wada sii dayin mataqaana Jaamac.
Dee naga daaya ilmaada reyaalo, beenta naga daaya, dee naga daaya beenta.
Sidii weyn baan kuula hadlaya oon horta hadalka iga soo
Waya soco, waya sii daa, sii daa.
Maxaa khaldan? Waarniyow, horta dagaalkan wuu dhacaya, dagaal wuu dhacaya, hadal kama taagna. Sidaan idiin sheegay weeyaan, faalku waa ina qabtay in Gadabuursi laga dhiijiyuna, faalku inoo qabtay, wayna samaynayaan arrinka. Okay, innaga maxaa markaa inala gudban haddaba? Maamulka wuxuu yeelaya isaga u taallaa. Inagu ase qabiil baan nahay, Gadabuursi baanu nahay, reer baynu nahay. Okay, reernimadeennu waa in dhaqanka iyo golaha salaadiinta Gadabuursigu ay shir deg dega iskugu yeedhaan iyagu, dabeetana ay arrinsadaan, dabeetana war rasmiya, muhiimaddu maaha in la shaaciyo, war rasmiya waa inay isla gaadhaan. Hadday dhacdo tan, maxaa tan ku xiga? Waa plan A, plan B. Gadabuursigu waa inuu haysto plan B back up, waa inuu leeyahay. Taasaa macnaha muhiimadda koowaad ay meesha tahay. Maamulka shaqadiisa isagaa qabsanaya, isagaa u taallaa. Dadka odhanaya maamulkay dagaalayaan oo annaga nooma socdaan, deegaanadan iyo dhulkan ay ku hantaaqayaan waa dhul Gadabuursi weeyaan. Ceeshaca waxaa kasoo mataqaanaa ugu dhow waa Cabdiqaadir marka la eego xagga jihada, oo Xariirad wayba kasoo sokaysaa, Xariirad Cabdiqaadir bay kasoo sokaysaa. Marka Ceeshaca waxa u dhow waa Xariirad, muxuu ahaa, Cabdiqaadir ayaa dhankaa ka xigta. Wadadan marka Diri Dhaba laga soo baxee biyo qaboobe iyo dhulkan la soo maro ayay mataqaanaa soo marayaan. Daantaana waxaa ku tiirsan Makeeldheeri iyo Bahabar Cabdalle iyo daantanay ku tiirsan yihiin. Xuduudda uma dhawa, laakiin daantanay ku tiirsan yihiin. Laakiin waxaa ka horeysa meesha la isku dagaalaya ma gobolka Awdal buu noqonayaa? Meesha la isku dagaalaya gobolka Awdal ma noqonayo. Dagaalku waa dagaal istaraatiijiya oo Etoobiya iyo Jabuutiba ay ku jiraan. Wuxuu noqon doonaa mid aan Jabuuti la galno. Innaga Jabuuti baa inaga maqan caadiyan, sida mataqaanaa xisaabta inoo taalla. Waayo xisaab amaah kugu raagtay waxaad moodaa amaano aad leedahay baa layidhi, amaano kugu raagtay xoolahaagaad moodaa baa layidhi. Marka tan tii inagaga maqnayd baan ku raadin doonaa innagu. Laakiin waxaan rabaa qabiilka ahaan, Gadabuursi ka ahaan, golaha Gadabuursigu inay shiraan, dabeetana plan B waa inay meel ku xidhaan. Waraabuhu wuu ina qabtay, kaftan maaha wallahi Jaamaco, waraabuhu wuu ina qabtay, dhiig waa daadanaya, taa waa la ogyahay, hadalle kama taagna. Laakiin innagu waa inaan isdiyaarinaa.
Qodobkaagu waa sax waaye. Adu qodobkaaga waxaad leedahay dowladda inagoo inaad roykaada xasuustaan ogsideen. Adigu saynu qodobka dadka u fahansiino, shaashadda dad garaacdaan waxayna odhanayaa way fiican tihiin, dad qadiyadla inaan nahay baan oo dee maaragtay dagaalamaya inaan u egnahay, because lifeka si fiican loo dhegeysto. Qodobadana muhiimka ahna waa inaan dul joogsanaa. Waysaanu qodobkii qodob fiican baan ka faa'iiday. Qof walbana wuxuu faa'iiday waa inuu meel dhigtaa. Plan dowlad baynu dalku leeyahay waa run, laakiin waa in Gadabuursi samaystaa buu yidhi. Anu qodobadan kasoo qaatay plan B waxa la yidhahdaa u diyaar garoobaa. Eg, anu qodobkaasina waa safe, waa safe garaystay. Waana qodobkaan anigu
Meegan weysaad ka bilowday sidaa u wad ilaa hoosta geel.
Plan B eeg, qodobkaas uu qaatay baan anigu wataa.
Waan waa sii degay, waad mahadsantihi.
Macnaha markaa Waad mahadsan tahay inaadan qodobkaasna tolku waa kaa safe garaystay. Waay Suldaanu sii daa.
Inaadeen horta Jaamac waxa weyse sheegay waa runtiiyo dee minabadheni way sheegeen oo kan imika halkan sanajiid ay sor fadhiyaan reer Dudubkii 500 oo nin ay usii diyaargaroobeen ba halkii sii mari lahaayeen halkan balo la isku hor fadhiyo. Marka waxaa waraabuhu sheegay wixiigii baa dee loo sii sameeyey oo loo sii fadhiyay adigu halkii ay soo mari lahaayeen. Laakiin anigu Gadaguursi waxaan ku waanin lahaa markii ay SB iyo SB ay samayseen qolada Habar Jecle iyo G36, dee ciidanka Somalilandna uu joogay, ciidamada Somaliland iyagoo dhulka jooga oon inagu ugu badanay kuwa nimanka xeebta jooga iyo kuwa caawa la geeyeyba, haddana Gadaguursi jilib walba waxaa looga baahan yahay inuu is-abaabulo oo ciidankiisii iyo hubkiisii uu diyaarsado iyo raggiisiiba uu diyaarsado. Ciidan 20,000 ku dhow waa inaynu inagu diyaarsanaayo, jilib walba Gadaguursiya uu diyaarsadaa. Ciid inaga hub badan ma jirto. Dadkiina waa inaynu xaalad dagaal gelinaa. Jaamac waxaan kaftankan iyo sheekooyinkan aan iska dayno. Ergadii ugaaska loo diray ee invitationka madaxweynuhu u geeyey way diideen. Waxay ku yidhahaan laba midun bay hordhigeen. Waxay ku yidhahaan waa dagaal ama Gadaguursi soo raaca ama Gadaguursiya annaga isku hay daawada. Ninka Ciise uu socdo ee dagaalka ay ku soo wadaan waa innaga, Isaaquma socdaan. Marka dadkeena xaalad dagaal aynu gelino, dagaalkana waynu ku guuleysanaynaa, halkaynu joognana waynu Kaa dee walba ugaaskii ogi gunta weynaa annagaa dilnay, kaa yara PlayStationka ciyaaran waad noo deynaysaan, annaga qoorta qabsanayno, qoorta goynayna. Laakiin xaaladan kaftanka aynu ka saarno, reerka dagaal aynu gelino, abaabul sidaa reer Duduba dagaal u galay Jibriyo si kale caawa aleer baa la wadageliyey. Anu been sheegi maayo, reer Dudub si aynu xoojin lahayn oon 10,000 oo kale ciidan dul gelin lahayn baan ka shaqaynaa annagu, oo xuduudkan ay soo marayaan bay gelin lahayn, ciidan ka badanaa gelin lahayn ayaan ka shaqaynaa. Wallahi been maa Makeldheer u diyaargaroobayaa, Baabar Cabdalla way diyaargaroobaysaa, Jibri Samaroonkii Etoobiya jilib berberdhankiisu isku diyaarinaya, celi u diyaargaroobaya. Marka dagaalkaynu galayno hubkeenni baynu soo saaranaynaa. Wallahi amarkaa Gadaguursa caawa wada qaatay, shir aynu qabsanaynoon iyaga shirkooga la sugayna ma jiro. Hoos baynu wixiinu wadanaynaa, ninka soo duulaanka meeshuu inooga imanayaynu ugu tegaynaa, halkaasaynu dagaalka ayaynu ka galaynaa, dhulka ku sugi mayno. Ciise iska keen cisha oo hub qaadan karo xeebtaan ku ogahay ma jira inadeer, run aynu isku sheegno. Hubkoogu waa qol xadkaa ay laalaadinayni candhalaab, wax ay ka samayn karaan kuwa aynama joogaan xeebta jooga. Laakiin kuwa wax isbidaya ee inanka yara PlayStationka ciyaara soo wata waa kuwa caawa joogay Ayshaca. Ayshacana sanadjiid baynu dul joognaa, waxba iskuma jirna. Markay sanadjiid waxay isku jiraan 30 kilomitr. Marka halkaa la joogo carragida gursiyaalka iyaga ku shirayaan, way isdul saaranna. Waa goroday markaa daaftaba waad joogtaa meesha ay ka soo galayaan. Buurtiina waynu ka hor fadhiisannay maalinta hore 150,000 inay yimideen celinayna, waa kuwii ay Cafartu soo eriideen bay ahayd. Markii dambena nabad bay beriyeen, waa kuwii dib u noqday lagu celiyey Shiniila markaan ciidanka ka horgeynay. Marka horeba way noo yimaadeen, shaybaadh bay nimankana mashkaxayna gelinayeen inaynu dagaalami karno. Markii 500 oo nin ay ku baxeen, nabadii bay beriyeen. Marka Jaamacow, kaftanka aynu ka saarno, reerka dagaal geliya. Run aan nii sheegeeda guursayaal ku joogaba waynu is wada abaabulaynaa.
Way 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 Waa good weeyaan, waa good question weeyaan. Way dagaalku waynu qaybinaynaa, reer walbana inuu isdiyaariyo, taasi horta waa muhiim, waana plan B. Xuduudka Ethiopia, anigu de xuduud Ethiopia ba laga soo dareerayaa ma aaminsaniba, because Ethiopia ciidankeygii oo dhan ba xuduud ka soo dhigtay. Horta arrintaa ma ogtiin caawa xuduud ya
Jaamac way kala dhex fadhidaa kuwan be, laakiin haddana inaad erday isku hadlayn waxaas
War ciidanka Etoobiya waa caadi, Cafar iyo Soomaalida iyadoo kala dhex fadhida dee waa kuwii reerihii maamulada isleynayay. Waxaasi wax weyn maaha, hoos ka sii Etoobiya waa iska normal.
Hoostaa la iska siinaya.
Wax weyn maaha. Dowladda Itoobiyana de hadda way ogtahay inay Gadabuursi hubaysan halkaa fadhiyaan oo ay Ciise soo fadhiisteen oo Ciise laga raray. Dowladda Etoobiya ta gobolka iyo ta federaalku labaduba way ogtahay. Halkaa Gadabuursigu janis buu ku haystaa uu ku samaysto dee waxa weeyaan wuxuu meel walba uu dhaqdhaqaaq uu kaga samayn karo. Horeyna waxa weeyaan go'aamadii kasoo baxay bay ahayd shirkii ka dhacay meesha la yidhahdo Gogti in uu Gadabuursigu maanta uu haysto janis uu ku samaysto wuxuu kula waxa weeyaan gorgortamo dadkan uu ag joogo eeg. Marka ninka la yidhaahdo Jaamacow, horta anuu dee adiguna xogta wadaysaa, waanad og tahay, aniguna waan ogahay. Halkaa wax diyaarsan oo Gadabuursina anfacaya, waxa weeyaan degaanka ay joogaan anfacaya, horta halkaa waa ka diyaar. Gadabursiga kalena anu waxaan qabaa hadda nimanka Bahabar Celi iyo Bahabar
Way Makaydheere iyo Abahar Cabdalle iga waran warkooda.
In adeerow eeg, Jaamacow, Gadabursigan gobolka Awdal jooga laftigeegu taniyahow malaha waxay rabaan Gadabursigana diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba.
War ilma adeerayaal, wax ma sheegaa, iyaguba sidaa TikTok uguma dhex talinayaane taladiini inaad erde waxani kada
Dadkii laga laga soo bal inaad Inaadeer bal joog dee, inaadeer xaawoy, xaawoy, inaadeer joog, joog, inaadeer joog, inaadeer bal joog, hadalkan dhameeye. Inaadeer Jaamacow, horta aragtidani mar walba diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garoobada la hayaay. Inaadeer dee ninka intaasoo bilowda laisku waxa weeye lasor fadhiya, ninka aanan ogeyn ee aanan dagaal laabta ka ogeyn, inaadeerow dee ninkaas habeen ma jiro.
Aad.
Ninka maanta halkan lasoo fadhiisanaya Gadabursi ha diyaar garoobow, inaadeer Gadabursi u diyaarsan yahay. Gadabursi 4 bilood ka hor buu dagaal u diyaar garoobay. Dee malaha dadkani waxay rabaanuun in waxa weeyaan gawaarida kurka laga jaro oo qori lagu rakibo. Ma intaasay rabaan inay qoryaha ararkaan oo gidaarada lala ororday rabaan? Dee meesha maaha, system baa jira. Waxa weeyaan maalinkeega marka ay timaado, inaadeerow, nin waliba wixiisu waa u diyaar. Reer aanan maanta aanan diyaar ahayn oo Gadabursiya oo weliba reeraha xeebta degana, weliba Bahabar Celi, Bahabar Abokor iyo Bahabar Muuse ha u badnaadaan, iyo reerka reer Dudube iyo Cali iyo Kabaharag reerka la idhahday waa diyaar. Aragtidani mar walba aynu kusoo celcelinayne reer dadkii laga dhigaya dad aanan diyaarsanayna, Anigu waxaan qabaa aragti qaldan inay tahay, waa laynagu soo dhex tuuray, waa aragti laynagu soo dhex tuuray oo waxa weeyaan propaganda camala.
Mayna sheekhow, kelmad baan meel halkaa ku tuuranaya. Maybe sheekhow, anu kelmaddan ka waday waxa weeyaan, horta iminka systemka dowladda ayaa dee dowlad baa ka jirta dalka, sidaad adiguba sheegaysa sheekhow, oo dee ma noqonayso in gawaari kurka inta laga jaro dee dagaal toos dee loo diyaargaroobo oo wax la arkaya ay noqoto. Taas horta ma dhacayso, laakiin plan B-geenu ha diyaarsanaado, si guud iyo si hoose, si guud ha looga shaqeeyo, waa muhiim wax plan B laga shaqeeyo, because iyaguba plan A-googii bayba life kaga shirayaanba oo waynu arkaynaaba dagaal baynu qaadanaaba FK naga leeyihiin. Plan A-gowgii baaba halkaasaad arkaysaa midiyo iyo qaniinyo shiid lagu bilaabay.
Horta niyow Horta Jaamaco, midaan isfahanno, dagaalkani hadda iyagu ku baaqayaan, innagu maalinkii ay ku dhawaaqeen xeerka Ciise, wixii aynu odayadeena iyo dadkeenu ay magaalada Boorama ku qaateen muxuu ahaa horta?
Waan ku dhawaaqnayba inagu, waan ku dhawaaqnay, waan ku dhawaaqnay.
Waxaas su-aal baan idin weydiinay, waxaasi muxuu ahaa?
Dagaal buu ahaa. Dagaal buu ahaa.
Soo dagaal ma ahayn? Marka dagaal yaa ka qaatay?
Laakiin dagaalkaasi wuxuu dee dhegeyso.
Innagaa dagaal ka qaadano u badheenay haddii meeshaasi ay buugga nimankaasi keenaan inaynu dagaalano oynu birta ka asalla inaad
Hadda la soco de, hadda la soco. Waxba iska bedelay dagaalkiina, wuxuu iskaga bedelay inagu dowladda ayaa waxaynu aaminsanaynba macal dowladda inaga soo raacaysa, laakiin arrintii way isbedesho, inaga dowladdii baabay nagala wareegto, waxay tiri war waxani amnigii hadduu wax xudhimayo waa naga saaray, waan ka saarnay meesha.
Eeg Jaamacow, ama dawladdu ha ka saarto ama yayna ka saarin, innaga ujeedkeenu wuxuu ahaa in dee nimankaas haddii buuggii la daayey damacoogii hadduu socdo, innagu waxaynu qaadanay wuxuu ahaa dagaal.
Sax.
Odayadeenu waxay qaateen dagaal bay ahayd, dhalinyarteenu waxay qaadatay dagaal bay ahayd. Kan maanta ay shaca lagaga dhawaaqayo bil 2 bilood ka hor baynu inagu qaadanay. Markaynu buuggani aynu joojin inaynu joojino aynu u badheenay, waxaynu u badheenay inaynu dagaal aynu qaadano, go'aan dagaal baynu qaadanay. Inmaadreeyaan waa la ogaa inaanu Ciise buuggani ku jirayn hadal ee uu ku joojinayo dagaal. Marka inamaadareyaal, dadkeenu waa diyaar, horeyna dagaal way u qaateen, haddana waxa weeyaan dee nimankani dagaalkaa soo dedejaan meeshan shacail laleey waa lagu shirayaa, dee ha soo dedejaan dagaalka. Waxaa maanta ahayd in la yidhaahdo dagaal, go'aan dagaal baa la qaadanayaa, ha la qaato. Annaga horaan u qaadanay haddaan nahay Gadabursi arrinka dagaalka.
Ay shacadan ma xundhur cid lama degta miya iyaga? Aan ma garanay miya? Ma garanay meeshan. Yaa garanaya horta meeshan oo weli arkay ay shacadan?
Maya, way Cidina lama degto adigu, laakiin meel weyn
War lama degta dee ay shacab. Waa magaaladii berigaa Jibreen 1963-kii Xayla Salaasi baabiiyey soo maaha?
Silaasi ku xasuusta dee inuu yimaadeen markii dhulka soo
Nimankan Ciisaan maanta ina dhibaya Xariira degan.
Anigu Ciisuhu anigu naqaan abtiyaashayo waa meel ay ku mirqaamaan meelaha noocan ay isugu yimaadaan moogta.
Ciisaan Xariira degan ee kuwii disti kulul madaxa ku sitay waddanka soo galeen beriga.
Waa dheo Meegantaa isa siina dhalinyaro ooga moogta ya.
Ah, way mad hadli, mad hadli.
Haye qof Jaamac baa u qaybinaya, qof baa mar buu soo galay soo maa ilaan su-aashiin baa looga jawaabaya dee.
Dagaal.
Ah.
Dee anaa Walaalahay muu jara galan anaa hadlaye.
Waan kusinaya. Way siida, way arag siida.
Dhegeysta.
Ah.
Nimayoon, dagaal laguma degdego. Meel dagaal aanu ku qaadanay oo anida dagaal baanu ku rabnaana ma jirto. Waa in horta taa fahantiin. Wixii garana waa gar, wixii aan gar hayna ha isku dumina. Inagu meel aan dagaal ku qaadana ma jirto. War dagaal mayna lagu soo baaqi. Dagaal haddii lagu soo baaqo waan la qaadanaynaa. Waxa weligiin dagaal haddaad gelaysiin waan nila qaadanay, qaato. Laakiin dagaal baan rabnaa, no, waa waxyaalaha lagu jabo wey. Dagaal nimankaas hadday cilaamiyaan Somaliland, hadday yidhaahdaan dagaal bay noo cilaamana, waa innaga oo innaguna waa inaan u jawaabnaa oonu dheero waa nila qaadanay. Hadday